Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu daarneyd xafladda mahadnaqa dadkii kasoo qayb qaatay soo iibinta mashiinada keliyaha lagu sifeeyo oo dhowaan lagu soo kordhiyey cisbitalka weyn ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadda ayaa waxaa kala soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda, eedhiska, gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka, maamulka gobolka ka degmada, mas-uuliyiinta cisbitalka, madax dhaqameed, culimaaudiin, aqoon-yaano, dhakhaatiir iyo marti sharaf munaasabada lagu soo marti qaaday. Ugu horeyn waxaa munaasabada dulucdeeda faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, waxaana uu yidhi:
Waa ka mid marka wax badan oo isbitaalka ka sheekayn maayo, bulshada isbitaalka way taqaanaa, waxyaabaha adeegyada uu qabto oo dhan waa la garanayaa. Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan adeegan aynu caawa u fadhino oo ah in mishiinadii keliyaha sifaynayey ay shaqadii bilaabeen. Waxaasoo dhanna marka laga tago Ilaahay mahaddii oo isaga ayna suurto gasheen la'aantii horraysiya dambaysaba, waxa iskale oo ammaanta iyo mahadnaqa iyo waxaanu caawa sheegi doonno oo dhanba waxa iskale bulshada oo iyadu isku tashatay oo iyadu garatay in baahidaasi jirto la daboolana, taasoo annagu ka isbitaal ahaana aanu mas-uul uga nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo siyaasaddeedii aanu ku hogaaminayno, bulshaduna ay qaybteeda ka qaadanayso. Mishiinada keliyaha marka laga tago hal mishiin oo uu soo fadhiyo Dr. Cabdiraxmaan Okombe oo isagu ku deeqay hal mishiin keligii, sharafna ay noo tahay inuu caawa halkan nala fadhiyo. Inta kale hadda waa saddex mishiin oo kale. Saddexdaa mishiin ee kale waxaa soo iibsaday waa bulshada. Waxaa iskugu jirto ururka Gurmad Group oo qurba jooga oo haween oo iyaguna qayb ka ahaa bulshada degan magaalada oo dee aan loo kala hadhin, sheekh, caalim, aqoon-yahan, suldaan, cidna ugamay hadhin oo iyaga laftigoogu baahida intaa leegi ay jirto. Alxamdulilaah, maanta waan haynaa, way shaqeeyaan, hawshu way dhammaatay. Waxa qura een maanta u qabannay hawshan waxay ahayd in la ogaado inay mishiinadii shaqadoodii bilaabeen, ay shaqaynayaan. Cid kasta oo gacan ka geysatayna aan u mahad celinno.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay Dr Siciid Axmed Walhad iyo Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cali Goombe, culimaaudiin, madax dhaqameed, waxaana ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay soo iibinta mashiinadani.
Dowladdu way dadaashay, mishiin bay keentay, wuu shaqaynayaa, laakiin ma kuma filla, yacni bukaanka u baahan oxygeenta mishiinkaasi kuma filla. Waxaa loo baahan yahay mar labaad in laysku noqdo oo mishiin kaleoo dee kaa ka weyn lasoo iibiyo. Marka waxaa muhiima, tanba waynu ka baxnay, tan kalena waynu ka baxaynaa. Wadaadadii wanaagsanaa ee fiicnaa ee maalinta ku soo saaray 61-ka, maantana waxaan ka codsanaynaa haddana jimco kale aynugu soo noqonaynaa.
Waxay gaadhay lacagta aanu ka soo ururinay asxaabtaasi oo caawa haddii Ilaahay idha aanu ku wareejino guddida cisbitaalka, annagoo ah branchkii Dr. Walhad ee Hargeysa, $8,125 ayaanu haddii Ilaahay idhaa ku wareejin doonaa. Waxaanu ka soo kala ururinay 45 qof oo degan magaalada, qaarkoodna ay ka maqan yihiinoo aanu xisaabsanaynay, oo in kooban u noqonaysa bishaarada kale aanu wadno. Bishaarada kale aanu wadnaa waxa weeye nin muxsin ah oo Hargeysa degan oo aanu approach garaynay ayaa isaguna ballan qaaday, diyaariyeyna laba mashiin.
Ku baraarujin lahaa, waxaan ku baraarujin lahaa in cid kastaaba, waayo waxaan ogahay waa lanaga lacag badan yahi, haddana intaa waxaa hadalka lagu muday leeyahay dhakhaatiirtu lacag ba haystaan baa la yidhahdaa, laakiin waxaan odhan lahaa war raggii baaca mushtariinta ahaa ee dee muxuu ahaa bahashu ay aada ugu shubmaysay, war qaybta ka qayb qaato, dadkan aa arkaysa waa dadkiiniye, bal hadda wuxuun hayta kaga soo noqdaan baan leenahay. Waa imika mashiinka laga hadlaya leeyahay oxygen kama badnaan karo 150,000, 120,000 kama badnaan karo.
Maanta waynu aragnaa markii gudo iyo dibadba la isku tegey, lacag qiimo kuma fadhido, laakiin ummadda masaakiintee baahan ee mashiinadaa loo keenay, yacni aad bay maanta ugu faraxsan yihiin. Leeyahay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Iyo cid kasta oo fikirka keentay, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra aljasaa.
Innagana arrintaasi waxay ina tustay wax badan inaan qabsan karo. Dhiirigelin weyn bay noo tahay marka mashruuc la bilaabo oo lagu guulaysto oo mashruucii uu noqdo mid yacni taabogalay. Runtii waxayna baraysaa taasi inaynu wax badan qabsan karro. Mashiinada oxygeenta oo aad iyo aad runtii loogu baahan yahay.
Kasta oo wax weeye wax yar ka qayb qaadatay oo halkan laga sheegay oo fadhida ama maqan, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay maalinta loo baahan yahay kama hadleeyo, Ilaahay nagama hadleeyo. Intaa haddaa ka imaado.
Waxaan leenahay dadka wax bixiyeyna waynu u ducaynaynaa, inta talada soo saartay iyo inta taageertay iyo inta hantida bixisay, cid waliba way mahadsantahay. Ilaahay baa mahadlehe, Ilaahay ha barakeeyo. Ninba halkuu ka bixiyeyna Ilaahay waxsan ha ugu beddelo, wuxuu u niyoodayna Allaha siiyo.
Maayirka magaalada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayay.
Ujeeddadaynu u joognaa waxa weeyaan in loo mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay mishiinadaasi keliyaha u sifaynaya qof dhibaataysanna, ciddii kurbada ka fayda Ilaahay xasanaadka ugu bedelo dhammaanteed. Cid kasta oo ka qayb qaadata, hadday dhakhaatiirta noqoto iyo hadday noqoto gurmad iyo hadday noqoto dhallinyaradii soo ururisay, iyo waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo tamartii ay geliyeen iyo dadaalkii ay geliyeen. Midho dhalkeennii baynu u joognaa.
Waynuu ducaynaynaa Awkombe. Runtii labada dhanba wuu yihi reer Hargeysoon maaha, waa nin muxsina. Inta uu bilaash ku qalayo iyo inta qalliin sugaysa ciidday ka badantay. Ilaahay isaga aqoontiisa iyo gacantiisaba Allah u barakeeyo. Intaasay nagu ducaynaynaa. Aakhirana miisaanka xasanaadka Allah u saaro, isagiyo waalidiintaba Allah ka sawaabiyo. Inteenna kale ee reer Awdal ee saddexda kale isugu tagtay, intii caqliga fikirka keentay iyo intii ururisay iyo intii bixisay iyo inta taageersanaydba, Ilaahay janno firdowsaha inagu wada kulmiyo.
Ugu dambeynna maamulka cisbitalka guud ayaa shahaado sharafi ku maamuusay shakhsiyaadkii iyo haldoorkii kaalinta lixaadle ka qayb qaatay soo iibinta mashiinadani. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.